Cawil Faarax Dalab iyo Farxaan Cabdi Faarax waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka, manay helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa inta badan la geeyey dhakhaatiirta gudaha, manay helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Culimada iyo waxgaradka deegaanka ayaa haatan fariin u diray ummadda Islaamka meel kasta oo jooga in lasoo caawiyo siday u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Goobta aanu joognaa waa Ballicad oo ka tirsan gobolka Cayn. Insha Allahu tacaala waxaanu joognaa halkan galabta labadaa nin ee xanuunsanaya, Maxamed Cawil Faarax Dalab oo ninka shisho ah oo xanuunsanayay muddo 10 sano ah. Ilaahay fadligii dadkii qaraabada ahaa iyo ehelkii wixii karaankooda ahaa wix ka baxsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay. Wixii karaankooda ahaa Etoobiya ay mariyeen, Soomaaliya meel kasta waa laga geeyey. Ummadda islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa oo u weydiinanaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore Allah caafiyo, marka labaad ummadda islaamka ah waxaan ka rabnaa in ay wixii ay kari karaan ee ay ku awoodi karaan Maxamed Cawil Faarax oo 10 sano xanuunsanayey oo aabbihiina uusan noolayn, isaguna 10kii sane ee uu adduunka wax kala qabsan lahaa xanuunkaas dhimirka ee maanta uu ku jiro uu hayay. Ninka labaad waa Farxaan Cabdi Faarax oo isaguna muddo 15 sano ah xanuunsanayey, waa ninka ka sokeeya. Labadaa ninba waad aragtaan walaalayaan, way silsiladaysan yihiin. Eheladoodii iyo qaraabadoodii istidaacadooda saan sheegnay wixii ka baxsan Ilaahay subxaana wa tacaala baa agtiisa loogu dhowaanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baan wax ugu qabananaa. Waxaan doonaynaa Farxaan wuxuu xanuunsanayay muddo 15 sano ah, isagana waxaa la geeyey Etoobiya, waa la mariyey Soomaaliya, inta aan ka warqabno afarteeda dhinacba waa la geeyey.
Cali Cambaashe, labadaa nin waad aragtaa walaalayaal. Waxaanu isnidhi nimankaas haddii dhaqaale fiican loo helo, dadka islaamka ah ay u gurmadaan oo dhakhtar dabadeed la geeyo oo dhakhtar dhibiri la geeyo, inay caafimaadi lahaayeen. Sidaasaanu aad iyo aad iyo aad u rajo weyn aan ugu ciilqabnay, waxna waanu qaban kari weynay. Waddanka waad ka war haysaan, abaaraa ka dhacay, haddee bedna xoolihii way iska dhammaadeen. Nimankan hanti baa dadku marka hore iska fiicnaa bay ahaan jireen, hantidii way baaba'day. Waxaan ugu baaqaynaa oo aan u gudbinaynaa nimankaas in ay wax u soo qabtaan dar Ilaahay, waana u ducaynaynaa ciddii kasta oo arrintaas nagala qayb qaadata, waa u ducaynaynaa in if iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay u gargaaro wixii loo qaban karayo insha Allahu tacaala. Waanuna rajayn rajo wacan baanu qabnaa haddii meel la geeyo inay caafimaadi lahaayeen. Marka insha Allah hooya ayayaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala.
Marka anigu nimanka ninkaasaan dhalay soke ee Maxamed Cawil Faarax baan dhala, ka kalena aayaanu ahay. Adduunweynaha iyo dadka islaamka jooga waxaanu weydiinaynaa nimankaa in ay naga soo caawiyaan dhibaatadan haysata. Meel aanan geynina ma jirto. Ardasababaan geeyey, Garowaan geeyey, Hargeysaan geeyey, meel ii dhimani ma jirto. Adduunkiina waa sida la sheegadoo abaaraa dadkii ku dhacay. Intii ka dambaysay in wadaad iyo sheikh mooye meel kale cidima geyn. Dee dadka islaama ee islaamka waxaanu codsanaynaa inay labadaa nin naga soo caawiyaan. Midna anaa dhalay, midna aayaanu ah, dumaashigay baa dhalay, waana agoon, waana rajo.